Sow sinjiyo sawrac qura ma wada nihin oo siyaasadiyo lagu kala qoqobay waxaa soconahayn. Sow sinjiyo sawra qura ma wada nihin oo siyaasadiyo lagu kala qoqobay waxaa soconahayn. Kala saahidoo siniin dheer kala maqnaa, kala saahidoo siniin dheer kala maqnaa, oo samirku gaaray taay sariigteen saakana Rabbi samata biixiyo iisu soo noqdaynu nahay. Oo samirku gaaray taay sariigteen saakana Rabbi samata biixiyo iisu soo noqdaynu nahay. Sow sokeeyo seediyo waalmaniin oo suumadiyo lagu kala qoqobay qabiil saamigiis. Sow sokeeyo seediyo walaalmaniin oo suumadiyo lagu kala sasabay qabiil saamigiis. Seerow dhex yaal soohdinaan laga gudbayn, seerow dhex yaal soohdinaan laga gudbayn, oo samirku gaaray taay sariigteen saakana Rabbi samata biixiyo iisu soo noqdaynu nahay. Oo samirku gaaray taay sariigteen saakana Rabbi samata biixiyo iisu soo noqdaynu nahay, iisu soo noqdaynu nahay, iisu soo noqdaynu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf noo ah xafladeena quruxda badan leh oo sida fiican isugu duba dhacday oo uu guddoomiye noogu yahay walaalkeen Maxamuud Cabdiraxmaan Beenabeen, ku-xigeen guddoomiye kale uu ka yahay walaalkeen Cabdixukun Seeraar. Waxaan rabaa meesha inaan si gaara uga mahadnaqo managerka, directorka, isku dubaridaha xafladdan quruxda badan leh maanta, maamulaha stageka mudane Cali Shaamey. Waxaan rabaa inaan microphone kusoo dhaweeyo guddoomiye Maxamuud Cabdiraxmaan Beenabeene oo hal arrin oo muhiima oo caawa udub dhaxaad u ah meesha ka sheegi doono. Mudane gudoomiye, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga qabanqaabada dhammaantood inta soo haleeshay inay halkan wada imaadeen, gabdhaheena, wiilasheen, dhammaantiin waqtiga aad ku bixisan inaad barnaamijkan quruxda badan aad daadihisaan, aad baa ugu mahadsantihiin. Mahadcelin ma ka gaaro oo waxaan rabnaa inaan arrin yar oo kaleenta sameyno caawa. Guddiga qabanqaabada ee shaqadan soo wada sameeyey dhammaan ayagoo wada mahadsan, khaasatan waxaan jeclaan lahaa inaan qof Qaali nagu ah oo shaqada ugu badan ee barnaamijka aan qabanay inaan siino ama guddoonsiino appreciation ama recognition oon ku caddaynayno shaqadii oo ugu badneed oo qabtay ama uu howlkarnimadii uu muujiyey intii shaqada aynu ku jirno. Walaalayaal, waa Cabdi Xukun Sheeraar. Annaga oo guddi wada jir ah inaan siino ayaan doonayaa. Kaali soo saar. Everybody, please. Cabdi Xukun Seeraar wuxuu muteystay appreciation, recognition. Waa mahadsan tahay, thank you so much. Howshii qaran uu qabtay annagoo oo dhammaanteen ugu volunteer garaynayna habeenkii Prime Minister Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed.
Idan mahadsanta magagaaliyo leere wali uu ka meelunka dhiisiinba aragaasen dabaaldega suuradda leh saaxiibkay Cabdi Xukunna shahaadadun geekalasi shahaadadiisu shaqaysadii fariima ka helna shaqaysadii kama hadsanta Cabdi Xukun hamiin fayla mahadsantiin dhammaantiin.
Thank you so much dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha guddiga qabanqaabada. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
So waxaan rabaa marka hore inaan salaamo dadweynaha ka soo qayb galay xalfaddan qiimaha leh iyo sharafta leh. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan rabaa inaan dhaho hambalyo to the Prime Minister Cabdiweli Sheekh Axmed. Waxaan leenahay guuleyso. Congratulation, Prime Minister. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay ku fududeeyo hawshan weyn aad u haysid dad ummadda Soomaaliyeed meel kasta aan joogno. Waxaana leenahay ilain Ilaahay ku fududeeyo maadaama aad tahay prime ministerkeygii. Waxaan leenahay prime minister, la shaqeey madaxweynaha, la shaqeey baarlamaanka, la shaqeey shicibka, la shaqeey dhalinyarada iyo haweenkaba, inta dhan baa la shaqeey. Haddana waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo hal arrin oo ah maanta waxaa tusteen in Soomaalinimo ay halka ka muuqato, inay ka muuqato midnimo, waayo dumar, haween, cid walba waa isugu timi, ugaasyo, xildhibaano, anybody uu isku yimid meesha. So waxaan leenahay Soomaaliya tan ha noqoto tii beri madaxweyne ani iga dhigta ama saaxiibka ka dhigta ama ubadkeenna ka dhigta. So hadda waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo saaxiibkay Liibaan oo few words inii dhihi doona iyo gabdhahaba. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidee tihiin? Magacayga waxaa la dhahaa Liibaan Aadam. Maanta su'aasha meesha noo yaasha waxa waaye, maxaa meesha u imaanay? Meesha waxaa u imaanay inaan tusno midnimo. Meesha waxaa u imaanay kulligeen inaan tusno midnimo ilmaheen. Waxaa u imaanay kulligeen inaan tusno midnimo waalidkeen. Waxaa u imaanay kulligeen inaan tusno midnimo kuwii naga dambeeyey, kuwa hadda jooga iyo kuwa imaan doona. Waxaa rabnaa caawa meeshaan in laga qayliyo, la buuxsamado, dadkii u hartay oo xafladaha samayn doono oo Europe, Australia, Asia, China ka dhiman inay dhahaan Minneapolis baa ku dayanaynaa, Minneapolis baa rabnaa sidii midnimo u samaysay. Waxaa rabnaa caawa markii dhammaato xafladan oo laga fiirsado Soomaaliya, oo internetka laga fiirsado, oo miidiyaha la galo, oo newspaperka laga galo, inay Soomaaliya dhahdo, inay Muqdisho dhahdo, inay Xamar dhahdo, allay lehe Soomaali waa hal, allay lehe waa inaan ku dayno Soomaali. Annaga Soomaali baan ahnay, ma rabno inaan noqono wadamadaas kale oo isku dhex yaacsan oo xataa arigooda qayilaan. So Soomaali baan ahnay, Soomaalinimadu waa inaan tusno. Soomaalinimadu waa wax fiican, Soomaalinimadu waa wax lagu faano, Soomaalinimadu waa waxa caawa kulligiin naga soo saaray guryaasheena, gaarina soo geliyey, qabowgaan isku keenay meeshaan, oo wax taas waaye Soomaalinimo, ha ka xishoonna. Waxaa rabnaa waddankeena, waxaa rabnaa inaan dhisno educationka, iskoolalka furno, wax kastaa rabnaa, iyo haweenkeena inaan xaqooda siino. Ilaan haw madaxweynaheena waa kaas oo saa u sharaf badan, prime ministerka waa kaas, madaxweyne haween baa dhashay, prime minister haween baa dhashay, guddoomiyaha baarlamaanka haween baa dhashay. Haweenka waa inaan siino xuquuqdooda. Nimankan suudadka xiran oo dhalinyarta sida anigoo kale, haween baa iska dooranayna, haween baa adduunyada dan xukumta, waa inaan horumar sameyno. Waa soo gabagabeynayaa, gabadha u dhiibayaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, hadda ka hor nin wuxuu igu dhahay qiimihii haweenka ku fadhiyo waasaan markii yar tahay oo gabar yar tahay aabbaheedii jannada u furtaa.
Markii tahay xaas, ninkeedii diinta half u complete garaysaa. Markii tahay maamana, lugaheeda hoosteeda janna ku yeesha. Thank you so much. Moving forward, haddana waxaan kusoo dhawaynaynaa Fortune oo qaybta haweenka ka hadli doonta, oo qaybta haweenka dhalinyarta u hadli doonta. Thank you very much.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga marka hore magacaydu waxaa la dhahaa Fartuun Axmed. Gabadhan saaxiibta ay ka gadaaleysana waa Qamar Maxamed. Marka labadan wiil hadda noo hadleen waxay ku dhasheen qurbaha, saa maqasheen, laakiin anaka straight from Soomaaliya baan nahay. Gabadhaydi saaxiibtay oo ku dhalatay Kismaayo iyo anoo oo ka imaada Beledweyne. Marka hore horta waxaa indhahaya aad aa ku mahadsantihiin inaa xafladdan kasoo qayb gasheen. Dadka noo qaban qaabiyena xafladda aad bay ku mahadsan yihiin. Anakoo Soomaali haddaan nahay oo weliba dumar ah oo dhalinyaro ah, waxaan rabnaa anaka waddankeena inoo dhismo. 4 bilood ka hor Soomaaliya baan aaday, Xamar. Wax badanaa la soo kulmay. Waxaa waaye aad iyo aad markaan TV-yaasha fiirsaday iyo dadka wararkooda maqlo, Soomaaliya waxyaalo badan oo xumaataa li kaaga sheekeeyaa. Laakiin anaka markaan aaday waxaan la soo kulmay dad oo hami leh oo wanaag leh oo albaabo furan oo kusoo dhaweynaya anaka haddaan nahay dadka qurbada joogto. Jecel oo aan ka tirsanahay oo marna codkaydii meel bannaan ii dhigaynin, laakiin dhexdoodii oo mar kastaa ahay. Marka waxaa ogaatiin Soomaaliya ani aad iyo aad baa ugu xanuunsaday markaan tagay. Inaan kasoo tagay xataa aad iyo aad baan ugu xanuunsaday, waayo dheh dadkaydii aa ujeed iyo waddankaydii. Waxaa waaye dareenkaa dareemay qof dareemi kara ma laha unless aa meesha dhex tagtid. Marka dhalinyarada oo qurbaha joogtana waxaa waay badankoodii horta Soomaali haddaan nahay xumaato badanaana ka maqashiin, mara isxabadeeyeen, maruu qof dhoofay, maray gabar xumaato samaysay. Laakiin waxaa ogaatiin dhalinyaro badanaa Maraykan ku nool oo Soomaali ah oo aniga gabadha saaxiibtay camal ah oo dugsiyaasha kusoo barbaarnay oo waalidiintooda baari oo ah oo dhaqankeeni iyo mustaqbalkeeni rabno oo rajaynaynana meel fiicannaa gaarsiina dadkeeni. Marka waxaan dhehaynaa marka hore kusoo dhawoow Prime Ministerkeeni oo maxaa la dhahaa maxaa la dhahaa Axmed Sheekh, maxaa la dhahaa horta?
Cabdiweli Sheekh Maxamed.
Waa kaas ii dhamaystir. Magacaasha ay ku babatay karaa lahooda, maalin kasta waxbaa isbabedela dowladda. Laakiin aad iyo aad waa kusoo dhaweynaynaa, aad iyo aad baa kusoo dhaweynaynaa, waana la qaybsanaynaa. Maxaa la dhalinyaro haddaan nahayna anaka diyaaraa nahay, anakoo weliba dumar ah. Waa ujeediin wax baa baranay, waddankeenana wax inaan u qabanaa rabnaa. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tihiin dadka meesha oo kasoo shaqeeya also way mahadsan yihiin.
Oh, ho, ho, bow, aheley wayaab, hala. Bismillaahi oo magan bisin cuudaho magan lagama boodow. Bismillaahi baryaraha Yaasiin iyo birtaa lagu islaan yahay, islaamnimadu waa boqor. Ilaahaygi baaligahaayow, ilaahaygi baaligahaayow, hooyaday bidinkeeda bartanka iiga abuuray, misna bannaanka ii keenay, indhaha ii biriq siiyey. Ilaahow adaan ku baryaaya calankeen buluglooba ninkii bood ku ridaaya ilaahow ka badbaadi. Badayna ii birinkeynna, badayna ii birinkeynana beecaa lagu sheegaya, ilaahow ka badbaadi. Badayna ii birinkeyna beecaa lagu sheegay, dadaa waa gadaynaa yidhi mogta ee ilaahow ka badbaadi. Ilaahayga baaligahaayow, ilaahayga baaligahaayow, adigaan ku baryaahe. Biryahaan carradayni baabuuraa gubahaayay iyo bambaa meel lagu tuuray, waxaasoo u badnaaye ilaahow ra'iisa wasaarahayna ka badbaadi.
This is an excellent achievement, not just for the Prime Minister, but for the entire Somali people. After 2 decades of so much difficulty, and you know what I'm talking about, Somalia is getting on its firm feet. Somalia is doing awesome things. Somalia is taking its place in the world of nations, and Somalia is gaining respect all over the world, and that's something that everyone in this room should feel good about.
I have actually only been mayor since Thursday morning around 11, so I still enjoy all the clapping and the celebration when I step onto a stage. Thank you very much. Assalamu alaikum, everybody. It is a joy to be here with you tonight to celebrate The brand new Prime Minister of Somalia, the Prime Minister Abdiweli Sheikh Ahmed. This is a time for celebration, is it not? This is a new day. This is a new time of hope.
Madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaad Soomaali ka soo dooratay Cabdiweli Sheekh Axmed baad noo keentay. Waxaad tidhi ninkaanaa ku quman maanta ra'iisul wasaarihii Soomaaliya. Waa qaadanay, waana anfacay, kal iyo laab baanu ku soo dhoweynay. Waxaanu leenahay Cabdiweli, walaal mudane ra'iisul wasaare, soo dhowow.
Xilka culus ee loo magacaabay Ilaahay ha u fududeeyaan leenahay insha Allaahu. Intaas waana u mahadnaqaynaa, waxaana leenahay soo dhowow. Annaga oo ah jaaliyadda Maanasoodho ee Soomaali American, waxaanu jecel lahay dowladda Soomaaliya inay dib u istaagto oo jiritaankii ay adduunka iyo caalamka ku lahayd inay ku soo noqoto. Saasaanu aad u jecel lahay. Maxaa jira, annaga oo citizenka ah dhibka dowlad la'aaneed wuu ina taabtay baan u malaynayaa. Carruurteennu durba dhaqankii waa ka guuray. Meeshanna dhibaatooyin cusub oo hadda muxuu ahaa ina khuseeya ayaa ka muuqda. Waxyaalahan laleeyahay muxuu ahaa qaabab kale ayaa muxuu ahaa la sharciyeeyey iyo wax lamida. Marka kolley waxaan leeyahay innagaa ugu baahan maanta in Soomaaliya istaagto. Marka ra'iisul wasaaraha cusub mar labaad mar saddexaad anoo ku celin doona, waxaan Allaha awoodda le uga rajaynaynaa inuu noqdo kii dowladda Soomaaliya sanadkan cusub ee 2014ka ah cagaha isu istaajiya oo guusheeda qaatay inuu noqdo ayaan Alle uga rajaynaynaa. Waxaana leenahay soo dhowow baanu ku leenahay, gacmo furan baan kugu soo dhowaynaynaa.
Taariikh madow iyo waqtigoo markhaatiya Cabdi Welina soo maray, adna aanad moogayn. Taariikh madow iyo waqtigoo markhaatiya Cabdi Welina soo maray, adna aanad moogayn. Mid bedela ahaw. Mid bedela ahaw.
Kala fogaato kala biteeyo xishoodkii kama irmo malabsado wax reebayn kimaanta diido noqon ka haro magac, kimaanta diido noqon ka haro magac. Kala fogaato dhulkii kala miteeyo xishoodkii kama irmo malabsado wax reebayn kimaanta diido noqon ka haro magac, kimaanta diido noqon ka haro magac.
Murqi oo mihiga iyo kay mamano ku dhiibay kimaya yidhaahdo noqo ka hadho magac, kimaya yidhaahdo noqo ka hadho magac. Adduunkana maga naatuutimuqi oo mahiga iyo kay mamano ku dhiibay kimaya yidhaahdo noqo ka hadho magac, kimaya yidhaahdo noqo ka hadho magac.
Dadkoodii miinada u dhigayana kuwa marinka toosan mar kastaba ka leexda maadada dadkoodii miinada u dhigayana imaquunilaayo oo uu kalo magac imaquunilaayo oo uu kalo magac.
Mudanaha la soo xulaye imatala dadweynaha mowlaha ka biqino muudsanaya laaluush kii maxkamadda saaro noqo uu kaaro magac, kii maxkamadda saaro noqo uu kaaro magac. Mudanaha la soo xulaye imatala dadweynaha mowlaha ka biqino muudsanaya laaluush kii maxkamadda saaro noqo uu kaaro magac, kii maxkamadda saaro noqo uu kaaro magac.
Adduunka daysan oo amaatadini yaa marin habaabo adduunyada mirafe maare dhammaano adna magaxa ka haro, maare dhammaano adna magaxa ka haro. Adduunka daysani oo amaatadini yaa marin habaabo adduunyada mirafe maare dhammaano adna magaxa ka haro, maare dhammaano adna magaxa ka haro.
Oo sidaan kuu dooranay wadadadaninu dhaamiyo daryeelaan fidi karo dadaalna dadaalna muujiye. Oo sidaan kuu dooranay wadadadaninu dhaamiyo daryeelaan fidi karo dadaalna dadaalna muujiye.
Daa'inka la kaashadee. Daruufaha maanta jira ahow daboola oo ummadana daadasho daa'inka la kaashadee.